Ma arkin soo dhashay.
Wiilkaagii inaad aragto ma aragtay? Imisaad u tagtay wiilkaagii mise waa laguu diiday?
May, ma arkin.
Xamar imika waad joogtaa, marna ma dhahday bal wixii dhacay way dhaceen, anigu dee aab baan ahay, bal at least aan xaqal ciidka iyo wiilkaygii aan la ogaada waxoo ma isku dayday dhanka faamiliga inaad ka martid?
Faamilka maba anaga wada hadal ma naga dhexeeyaba, maba la hadli kara iyaga.
Waa dee ninku waa nin maka ni ogaadeena weeye, wiil ninka ha ilaawin landheer, wiilku ogaadeena weeye wiilkaagii. Wixii dhacay waa dhaceen, gabadhayba haddii ay dhaheen ma garanaysaa duwaashida.
Jirtaa dhahdid, qofteeda waan soo ceshta haddaad dhahdid oo iyadana aad kala hadashid qoftaada xalaalka kuu tahay, ma fahamtid?
Sax. Sax.
In haddana shuruud lagu xiro la dhaho maxaa dhahaye, waa inaad waddo dheer usoo martaa gabadhaadii, waa inaad maaragta anaga naga soo doontaa gabar si cusub camal, waa inaad xaal iyo xumeyn u bixisaa, ma fahamtid?
Adigu rajactu ma dhahday gabadha markaa furtay?
Gabadhana ya.
Rajactu ma dhahday? Haddaad rajactu dhahday waa xaaskaagi.
Rajactu labadeennaba Labadeennaba dee.
Bis waa xaaskaagi, waa xaaskaagi landheer, dumaashi soo noqo.
Rajactu dhahday.
Dumaashi dilana haye.
Fiir, waxaa dhacday mataqaanaa? Dee adii maalinkii dhaweytay ee yani shirqoolkii dhaweytay aldhahay waa shirqool baa dhacay oo aniga la shirqoolayay.
Haa, sax, si wax u dhaceen bal nooga warran landheer.
Yani Ma ahayn wax iyada mas-uula ka ahayd, ma ahayn oo iyada ka dambeysay, waa cabsigelin iyada la cabsigeliyey.
Haye.
Iyada xataa la xiray oo maaragtay la dhibaateeyey, ma fahamtid? Iyada maysan ka hadlin, laakiin kamana hadli karto. Haddii ka hadli karto haddana waa lagu tuuraya, waa la xiraya, ma fahamtid?
Okay, waan ku fahmay. Marka idinkoo nin iyo naagtiisoo isku qanacsan ba faamiligiidi soo dhex galeen, gabadhii waaba la xidhayba, adigiina kiiskii faamiliga ka dambeeyey shirqoolkii soo maaha, wax keligeeda ay maskaxdeeda ka keensatay ma ahayn. Okay.
Sababta ugu noqoteen maxay tahay?
Haye, waa fahnay.
Laakiin
Sabab waxaa lagu dhahay ayadii adigoo nala tashan sideebaad arjactu u dhahdaa ninkaas?
Haa.
Welcome back sidee baad u dhahdaa? Okay, waa fahmay, waa fahmay. No, mareexaanku gobbay ahaayeene waxaa yar khaldamay.
Midda kale jirta waxaa waaye qof fiiri, labada qof hadday
Hooyadeed ma mareexaan ba? Miss Unsi, hooyadeed ma mareexaan ba?
Ma ah, ma ah, ogaadeen waaye.
Maanaan garan hadday mareexaan ahaan lahayd kugu halkaa arrinka waa intaa muu gaadhayne.
War isku jifaanaya.
Sax. Ah, dhiiqo kalaan ku dhex jira. Ah, islaanta eedaday oo ku ruqaadsaday, eedaday baa islaanta ogaadeen baa.
Isku jifaanayo, ma fahanti?
Cunug.
Kaahil waaye.
No, makaahilku qalbi adag kalniyo, makaahilkana waana wareeriyeeniyo, wallaahi bilaahi tallah.
Markii la ogaaday inaan soo socdo, xataa wiilka waa laga sii kaxeeyey, ma fahanti?
Sax.
Wiilkii
Waxay soo diraysay beeb macan, aad baa ku salaamayaa.
Maya. Horta wiilka hanadow wiil ogaadayna waayo, waa wiil aniga aan dhalay. Cidna ima diidi karto haddaan wax tarayo iyo haddaan wax u dirayo. Hadda mar dhaweyta ciidii waa maaragtay waan u dhiibay, hooyadiis baan ugu dhiibay, laakiin umana baqayo, waa wiilkayga oo maaragtay iyadiis haysato. Marka hadduu beri weynaadana isagaa dhihi aabahay aaway, ma fahamtid?
Waa taasaan been ahayn, taasaan been ahayn. Adiga ma dareemaysaa iminka indhahaaga?
Mana dayac.
Aniga waxaan ka dhex akhrisanayaa labadiinuba inay isjeceshihiin, laakiin problem family idin dhexeeyo, saasaan anigu aaminsanahay.
Horta hadduu jacayl hadduu jiro hanadoo
Ayaduna inay ku jeceshahay.
Jacayl hadduu jiro, wax walba moogtahay waa laiskugu samraa, wax walba maaragtay dhib iyo dheef waa la wada maraa. Laakiin wax jacayl ah khayr khayr. Wax jacayl la dhaho, kolley hadduu labada dhinac mid uu ka daciifo, jacaylkaas ma soconayo, ma fahamtid?
Dee ma laga yaaba, Cabdi Fataax, gabadhaba inay garowshiyo leedahay saad sheegayso oo la cadaadinayo, naya car hadal oo xabsiyada liin dhanaanta la siinayo oo ay cabsanayso? Ma laga yaaba, Cabdi Fataax?
Wax kasta oo jira kasta oo jira, hadduu meesha jacayl yaalo hanadow, Dee god ba wada gelaysaa, ma fahamtid? Waxaa qabtay qof kula qabaaya. Hadda adiga gabadha aa qabtid, haddii lagu dhibaateeyo oo lagu xiro oo maaragtay lagaa kaxeeyo, soo ma samrisid?
Okay. Haddii maxaa dhahday? Igu soo celi.
Yacni gabadha adiga aa
Horta ninkan aad ujeedaan horta waa Cabdifataax. Kulley shaksi aan in badan idiin faahfaahinayo ma ahan saan filayo. Cabdifataax waxaan arkayay xalay saacadihii ugu dambeysay isagoo live TikTok saaran. Ha saarnaadee, Soomaalida qaar kamid a waxaan arkayay in wiilkan ay yani waxaa weeye ay siinayeen weli in isaga xaggiisa loo badinayo garta oo weliba isaga ay xaaskiisa ka dhexaysay. Cabdifataax in badan baan hore uga soo hadlay. Kolley sababaha keenaya ma aqaano. Ninka ragga ah marna sidiisaba yani waxaa weeye wax daana waa la dhahaa, war waxaan yeelna waa la dhahaa. Cabdifataax xaaskiisa gabadha Miss Unsiga uu qabay, horta ninka maanta dayacaadda ugu weyn ee ka timaada xaggiisa waa isaga. Sababtoo ah horaa idinku sheego, waxaana idin yidhi Cabdifataax haddii laga arki lahaa rijaalun qawaamuunti, qawaamuunkii kuwii Qur-aanka lagu sheegay, horta maanta waxyaabaha qaar ee ku dhacayo ee ku dulmeereysanayo ma ku dhici lahayn. Horaan u sheegay, waxaana yidhi Cabdifataax isaga waxay ka timid jiljileeca iyo welibo maanta in la yidhaahdo war gabadheena ma dhaqan kartida, noo fur. Sheekooyinka Cabdifataax iyo Miss Unsi ka dhexeeyana horta hal dhinac bay wax u badan yihiin, Allahu aclam. Laakiin inta annaga xitaa sida hoose xitaa waxaa weeye reeraha qaar labada dhinacbo markaan wareysto hadda ani laftirkayga waxaa iisoo baxdo Cabdifataaxna mar inuu gar leeyahay oo yani dhinacaan yara dhigi karo dhankaasuu gar ku leeyahay, Miss Unsina inay ayadna laftirkeeda meelo badan oo maanta 95% ayada inay saxan tahay ayaa ii muuqda aniga. Sababtoo ah Miss Unsi waa qofka la dulmiyey, weliba iyadoo umul ah, umushii xitaa waxaa weeye aanan ka bixin intii loo yimid habeenkii saa waxaa weye ilmaha loogu qalay, qalliinka ay gashay, habeenka ku xig inta loo yimaado la yidhi haye waxaa weeye furiinka waad furan tahay, dalaaqadeeda loo keenay. Marka I don't think Cabdifataax inuu yani waxaa weeye filayo horta wanaag in reerka Miss Unsi uu ka dhaxlay mise uu kala kulmo. Miss Unsi intii dhibaato ay martay ayaa ayada laftirkeeda qalbigeeda gubaya ma ahane. Sida saxda ee runta markaan hadalka saxdan ka sheegno, Miss Unsi Cabdifataax way isjecel yihiin, waa run, laakiin qofka dumarka ah ninka ragga ay jeceshahay si walba ay jeceshahay, haddii ay dhacdo waxyaabaha qaar ee maanta qalbigeeda adkeen karo, albaab walba xiri karo. Waxaa dhacday xitaa kuwa isguursa iska dhaafay, kuwa xiriir ka dhexeeyo oo maanta waxaa laga yaabaa inay kala tageen xitaa weli waxa weye isla hadlaya arkaysaa, isla hadlayo iyo waxa weeye salaanta isdhex marayso, xabiib iyo xabiibta weli isdhahayo. Laakiin maxaa dhex yaallo xuduud ah oo ninka raggaa qalad uu ku dhacay mise gabadha qalad ay ku dhacday oo weli albaabka ayada ah in qofna uusan furi karin yani waxaa weli ka dhigi karto. Cabdifataax horta Miss Unsi waa jeceshahay sida saxda runta ah, isana wuu jecel yahay, laakiin Cabdifataax waxaa qaaday ciyaalnimo oo ah in xaaskiisa uu u yar xitaa kaa dib xitaa u yara dhigi waayo inuu yidhaahdo reerkiisa markay dhan gabadhan fur markay dhan yani oo waxaasoo dhibaato ay soo gaarsiisay, inuu yidhahdo war gabadha ilmaha ii dhashay hadda ii umushay, ilmaha ii heesaa, ilmaha lagu qalay, bal u yara kaadiya. Ma ahayn waxaa weeye inuu intuu la soo qorto waraaqad markiiba uu yidhahdo haye reerkeyga ay dheheen waan ku furayaa, waa warqadda marka inuu yani ku duugo dho waan furay Miss Unsi, intaas dalaaqa iga furanta inuu yidhahdo qalad bay ku ahayd. Mideeda kale, Cabdifataax inuu mar walba meel soo fadhiisto laga sheekeyo la yidhahdo xaaskaaga maxay kugu samaysay, maxay samaysay, reerkii maxay kugu sameeyeen, maxaa dhacay ah in la yidhaahdo horta raganimo xumaan u arkaa. Horta Cabdifataax ana horaan ugu sheegay, waxaan idhi Cabdifataax maalin dhaweyd waa tii Garow markuu tegay muuqaal isagoo gabar yani af ka jaqaya muuqaal laga soo qarxiyey oo weliba lalahaa uu markii la weydiiyo lagu yidhi Cabdifataax maxaa dhacay, waa xaaskaygi, maxaad ka taqaanaan dadku yani waxa uu ku yidhi intii taqaanay oo annaga xitaa ku jirnay afkay iska wada qabsadeen, waa iska aamuseen. Cabdifataax laakiin ani fariin baan u diray horay, waxaan ku yidhi Cabdifataax horta weli waxaad ka baxsantahay saaxaddii xeerka ragga markay noqoto maanta qofka ninka ragga ah inuu kala garto waxyaalaha qiyaaliga ah iyo waxyaalaha nolosha realitygeeda inuu kala garto.
Inay aada muhiim u tahay. Cabdifataax wuxuusan kala garanaynin reerka markay timaado inay mas-uuliyad isaga saaran tahay. Wuxuu u maleeyaa qofka dumarka uu qabo isaga ee yani waxaa weeye xiriirkii markaasi waxaa weye gabar iyo nin iyo xaaskiisa yani ka dhexeeyey inay gabadha mas-uuliyad saaranta u maleeyaha. Cabdifataax waa nin hooy iyo cun iyo cab yani lagu soo koriyey. Saa ay tahayna weli waxaan u jeedaa inuu yahay nin jecel cunugii uu dhalay wuxuu siiyey, nin inuu ka sheekeeyo jecel gabadhii uu qabay, yani waxaa weye qaabka looga furtay maanta inuu kusoo celceliyo. Waxaa weye Cabdifataax gabadhii haddii laga furtay wuxuu hadda uu furay, hadday rajactu isdhahaan annaga waxba kama qabno, laakiin inuu meel soo fadhiisto ka sheekeeyo taasaan qalad u arkay. Muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay inaan iraahdo: Cabdifataaxow, gabadhaadii adiga waxaad isxalinaysaan hoos ku xaliya. Wixii camera intii lala hor imaado laga sheeg sheego horaanay wax kaa biyeen, wax kaa hadlayeen. Haddeertaanse wixii hadda kadib ka bilowdo inaad arrintaada hoos u wadato wax ka wanaagsan mala. Ani intaasaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xikumi doona kulan muuqaalka noo like, subscribe noo sar oo weliba nagu soo biirada nagu cusub tahay. Haddaa hor joogto waxaan kule maxaa sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.